Lix qof ayaa ku dhaawacmay shil gaadhi oo saaka ka dhacay duleedka bari ee magaalada Burco. Gaadhiga dhacay ayaa waxaa saarnaa 10 qof oo culimada tabliiqiyiinta ah. Dhaawaca shilkani sababay ayaa lagu dabiibaya cisbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaana ka warbixiyey isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamed Yuusuf, iyo maamulaha cisbitaalka Burco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay cusbitaalkii weynaa ee guud, cusbitaalkii Burco. Waxaan na soo gaadhay gaadhi dhacay, dhaawaciisii oo ka koobnaa 10 qof. 10-kaa qof ahaa culimadii tabliiq ah. Culimmadaasi waxay ka soo kicotimeen Hargeysa, ijtimaacii weynaa Hargeysa, waxaanay khuruuj ugu hayeen Buuhoodle oo ay ku socdeen. 10-kaa qof ee gaadhigu la dhacay, lix qof oo dusha saarnaa oo saydhmay ayaa xaaladooda uga culus tahay. Lixda qof saddex ka mid a aad bay xaaladoodu halis u tahay. Waxaanu kula tacaalaynaa oo ay yaalliin qaybta emergencyga cusbitaalka Burco. Insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka baryana Ilahay caafimaad sareecana siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryana Ilaahay waxa weeyaan ka kor qaado. Inta kale afar qof oo ka mid a way caafimaad qabaan, xagtina may soo gaadhan, shirkay saarnaayeen, laakiin lixda qof ee dusha saarnaabaa xaaladoodu ay aad culus tahay. Iminkana waanu la dadaalanaa, waanu la tacaalanaa insha Allahu tacaala.
Shil baa dhacay, shilkaasna lixdaa qof baa aad u liita oon cusbitaalka ayaanu ku dabiibaynaa insha Allah. Shaqo wanaagsan ayaa u socota. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay inuu caafiyo. Annagu waanu dadaalaynaa, waxba ka hakran mayno insha Allah, shaqaduna way u socotaa.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.